Assalaamu calaykum, waan salaamay asxaabta ku xiran channelka Moguri Official. Magacaygu waa Maxmed Maxamuud Salaad. Haddii aad channelka ku cusub tahay, rukumo calaamada gaduud ee subscribe taawo, like-tana saar si muuqaaladeen dad kale u gaaraan. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamij la xiriiro cilmi nafsiga, kaas oo ah aamusnaanta. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad ka heli doonto. Aamusnaanta waa xikmad iyo awood. Badanaa qofka markuu fikirayo waa mid ka fikirayo waxyaabo badan. Aamusnaanta waxay ka hor istaagaysaa inaad iska hadasho. Aamusnaanta waa shay qaali ah. Aamusnaanta waxay ku baraysaa habka qofka loola hadlo iyo hadalka aad ku dhehayso inaad ka fiirsato. Wax walba waxay leeyihiin waqti. Inaad aamustana waxay leedahay waqti. Hadalka aad dhehaysana wuxuu leeyahay waqti. Xilliyada qaar waxaa jiro mar aan habboonayn inaad aamusto. Iyadoo taas ay jirto, waxaa jiro waqtiyo qaar aan la aamusi karin uusan ku siinaynin damiirka inaad aamusto. Ka soo qaad qof baa jiro oo kaa sheegayo hadallo been ah oo aanay jirin, adigna damiirka kuma siinayo inaad aamusto. Markaas waxaa kugu waajib ah inaad hadasho. Hadalka badan iyo iska hadalka badan wuxuu kuu keenaa fashil. Markii aad ku dhex jirto dadka dhexdooda, mar baa jirta aan habboonayn hadal aan micno lahayn inaad ku hadasho. Inaad iska hadasho mar walba waxaa laga qaadaa inuu caqligaaga iyo fikirkaaga hoos u dhaco oo aad maskaxdaada ka shaqaysiin kari weydo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad hadasho waqti aan habboonayn, sida inaad la fadhido dadka da' weyn oo aad ku dhex hadasho, waxayna kugu yeelan kartaa saameyn aad iyo aad u weyn. Ka soo qaad qof baa ku aflagaadeeyey. Aflagaadeyntuu ku aflagaadeeyo ha ahaato mid saameyn badan ama yaysan ahaan mid aan ku saameynin. Waxaa lagaa rabaa mar walba inaad aamusto adiga. Markii aad aamusto adiga, waxaa dhacaysa qofkii ku aflagaadeeyey inuu dib iskugu laabto oo isku xishoodo. Maxaa yeelay damiirka ayaan siinaynin inuu sii hadlo qofkaas. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa hadalkuu ku hadlay in uusan lahayn qiimo. Xadiiska suuban oo laga soo wariyey Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ah: "Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Fasirka xadiiska ayaa wuxuu yahay: qofkii ahaaday mid Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, ha ku hadlo hadal wanaagsan ama iska aamuso. Aamusnaanta waa xikmad iyo awood. Aamusnaanta qaar ayaa waxay ka awood badan tahay ama ka xanuun badan tahay hadal lagugu dhahay adiga. Aamusnaanta waxay fiican tahay inaad halbeeg ka dhigato goorta ay ku dhahayaan cadowgaaga hadal aadan jeclaysan oo ku dhibayo. Aamusnaanta waxay celisaa qofka marka uu ku jiro xaalad xun, sida inuu xanaaqsan yahay ama inay soo riixayaan asiga hadalla uusan jeclaysan oo aad iyo aad u xun. Sidaan ognahay, cunug yar marka uu dhasho wuxuu u baahan yahay inuu hadlo. Inuu hadlana waxay ku qaadataa muddo 2 sano ah. Laakiin qofka aamusnaanta rabo inuu aamuso waxay ku qaadataa sannado fara badan iyo siduu ula qabsan lahaa dabcigaas iyo dabeecaddaas uusan aqoonin. Ka soo qaad waxaad joogtay meel dadka lagu xamanayo. Waxaa kuu bannaan adiga saddex shardi midkood. Marka koowaad, inaad dhahdo: "Saaxiibayaal, naga daaya xanta, ma fiicno." Marka labaad, waxaa fiican inaad meesha iskaga tagto si ay kuu galaafan adiga. Shardiga xiga ee saddexaad ee aan rabo inaan kuu sheego ayaa wuxuu yahay inaad iska aamusto. Sidoo kale, hadalka badan oo aan micnaha lahayn waxaa laga qaadaa qalbi madoobaad. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku dhahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Fasiraadda aayadda ama micnaheed ayaa wuxuu yahay: hadal kuma hadashid ilaa waxaa qoran raqiib iyo catiid. Kullamaa aa hadalka yareyso oo bishimahaada dhaqaaqooda oo yaraado.
Waxaa sii badanaya dadka kale inay fursad u helaan inay hadlaan. Markii aad aamusto adiga oo aad dhegaysato qofka kale ee hadlayo, waxaad ogaanaysaa shakhsiyadiisii asiga wuxuu yahay. Ka soo qaad waxaad rabtaa qof inaad hesho xogtiisa oo kooban. Sidee ku awoodi kartaa inaad hesho xogtaasi qofka uu leeyahay? Aamusnaanta iyo inaad ku hadasho erayo ka kooban ayaa qofka kale waxay u keenaysaa cadaadis, taas oo marka dambe ku kalifayso qofka inuu sirihiisa bannaan ka soo dhigo oo aad u hadlo. Jawaabta ugu wanaagsan ee lagaa rabo markii aad xanaaqdo waa inaad iska aamustaa, waayo waxaad ku kacaysaa qalad aad iyo aad u xun oo hadhowta aad ka shalay doonto. Aamusnaanta waxay gabaad ama hor istaag kuugu tahay markii aad xanaaqdo inaad wax qaldan ku dhaqaaqdo. Waxaan ku noolnahay duni qayli iyo sawaxan aan ka dhammaanaynin. Waxaa sidaas yidhi faylasuuf lagu magacaabo Erling Kagge. Balse waxaa fiican inaan ku noolaano degganaanta rasmiga ah ee aamusnaanta. Aamusnaanta waxay u fiican tahay degganaanta iyo hab-fikirka fiican oo aad ku qaadan karto go'aanno sax ah. Markaad yara hakato oo aad aamusto, waxaad u hadlaysaa si macquul ah oo qofka kale soo jiidanayo. Xigmad ayaa waxay dhahaysaa markastoo da'daada kordho, waxaa kuu kordhayo caqli. Markastoo caqligaaga kordho, waxaa kuu badanaya aamuska. Sidoo kale, xigmad kale ayaa waxay dhahaysaa qof kasta wuxuu hayaa ayuu bixiyaa. Ha la yaabin kuwa aan ku hadlaynin hadalka wanaagsan. Dhibka jiraa wuxuu yahay oo ay Soomaalideenna u badan tahay markuu qofka hadlayo in uu soo dhex galo qofka kale, kadibna uu ka qaso hadalkiisa asigoo dhahayo inuu u muuqdo hadalkaaga iguma socdo. Taasna waxay ku kalifaysaa qofka inuu dhibsado qofka kale, waana sumad sifeynayso qofka inuu dhibsado wada hadalka. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.